Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariyu raximah llahu: baabu alfahmu fi lcilmi, baabka 14aad min kitaab alcilmi. Wuxuu u baab yahay buuhi alfahmu fi lcilmi, cilmiga oo la fahmo, oo fahamku iyo markaa cilmiga oo la xifdiyo inay kala duwan yihiin, sida xadiiskii hore aan soo aragnay uu soo baabaystay, ruba mubalaqin awcaa, mid macnaha la gaadhsiiyey ayaa laga yaabaa inuu ka wacyi bato ama uu ka xifdi bato, ka faham bato mid soo gaadhsiiyey. Marka fahamku waa lagu kala sarreeyaa, sida xadiisku inoo tilmaami doono. Alfahmu fi lcilmi waana xadiiskii xagga hore aan ku soo aragnay, Cabdilaahi bni Cumar rasuulku markaa uu su-aasha weydiiyey saxaabada. Marka dhowr jeer buu xadiisku ina soo maray. Mar wuxuu u soo deliishaday imaamka oo su'aal weydiiya dadka markaa riciyadiisa liyakhtabira, ama macallinka oo ardaydiisa weydiiya si uu u ogaado maa cindahu min alcilm. Oo waa xadiiskii uu yidhi markaa geedka geedaha waxaa ka mid a mid caynkaas, oo Ibnu Cumar markaa waxa weeyaan uu gartay laakiin aanu sheegin. Markan kalena wuxuu usoo deliishanayaa alfahmu fi lcilmi, waa isla xadiiskii, sanad kasta waa uu kala duwaya. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Caliyun qaala xadaana Sufyaan qaala qaala lii ibnu Abi Najiix can Mujaahidin qaala saxibtu bna Cumara ila almadiinati falam asmachu yuxadiu can rasuuli allahi sala allahu caleyh wasalam ila xadiian waaxida. Xagga sanadka wuxuu yihi musanifku: xadaanaa Caliyun, waa Caliy ibnu Cabdilaahi, Caliy ibnu Cabdilaahi ibnu Jacfar ibnu Najiix Abulxasan Almadani, waa imaam jaliil ah. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar tarjamadiisa: hiqatun habtun imaamun aclamu ahli alxadiis bicilalihi. Wakhtigaa macnaha cilalxadiiska wuxuu ahaa kuwii ugu aqoonta badnaa Caliy ibnu Lmadiini, ilaa uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhiisii ah oo xadiiska hadda uu ka qaadaya ah: kuntu atacalamu minhu akara mima yatacalamu minii. Waxaan ka baran jiray buu yidhi intuu aniga iga baranaya in ka badan ayaan ka baran jiray Caliy ibnu Lmadiini. Imaam Albukhaarina waa kii lahaa: ma stasqartu nafsii ila cindahu, naftayda macnaha ma xaqiro, ma yareeyo ilaa markaan isaga la jooga mooyaane. Marka Caliy ibnu Lmadiini waa kaas weeye imaamku haddaanan ugu horaysaan marinaya oo ina soo maray. Qaala xadaanaa Sufyaan, waa Ibnu Cuyayna, Sufyaan uu ka qaadaya, waa Sufyaan ibnu Cuyayni weeye, waayo waa dabaqadii 10aad. Qaacidadiina saasay waafaqaysa, haddii caashiradu Sufyaan idhaahdaan iyagu Thawri mabay soo gaadhinba, marka cidday ka qaadayaan waa Ibnu Cuyayna un. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna: qaala lii ibnu Abi Najiix, Cabdilaahi ibnu Abi Najiix weeye, Abu Yasaar Almaki, waa dabaqadii lixaad. Ibnu Abi Najiix ayaa markaa igu yidhi buu yidhi can Mujaahidin, isagoo Mujaahid ka qaadaya. Mujaahidna waa Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almaqsuumi Almaki, waa imaamun fi tafsiir, imaamun caalimun fi tafsiir. Ardaydii wuxuu ahaa talaamiidu Cabdillahi bni Cabaas oo cilmu tafsiirka markaa imaamku ah. Mujaahid waxau yidhi: saxibtu bna Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar ayaan raacay buu yidhi oo aan la saaxiibay, ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina aan tegayno, safar baan la galay buu yidhi. Safarkaa dheer in la galay markaa makay ka tegeen sida daahirkee muuqata. Falam asmachu, kamaanan maqal buu yidhi, yuxadiu, isagoo ka warramaya, can rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka. Macnaha mayna ahayn saxaabadu had iyo jeer axaadiista kuwii sheega un, way qofku qalad buu ku dhici karaa. Xadiiskana aad iyo aad had iyo jeer inay qaala rasuulullaahi in la yidhaahdaa shay aad iyo aad u culus buu agtooda ahaa. Marka way is ilaalinayeen ilaa ay hubaan un mooyaane. Tiyo weliba Cabdilaahi bni Cumar uu ka mid ahaa saxaabada ugu axaadiista badan oo Abu Hureyre un marka xagga darajo ahaan ku xiga, oo axaadiistiisu waa 1630 xadiisi weeyaan, mukiriintu ku jira. Haddana kiyo intaasoo axaadiisa wariyey, marnaba wuxuu ihi safarkaa dheeraan wada soconnay kamaanan maqal buuri isagoo xadiis rasuulka ka warramaya ilaa mid keliyaata mooyaane. Marka waa ka Xaafid Ibn Xajar ka jawaabaya oo odhanaya horta adadaygaasi xagga axaadiista rasuulka in la ilaaliyo Oo aan qaala rasuulullaahi la odhanin ilaa la hubo. Waxaa kaloo sifadaa lahaa aabbihii Cabdilaahi ibni Cumar, aabbihii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, oo kula markaa waxa weeyaan cidda tidhaahda xadiis warranta waa kii aad iyo aad u adkayn jiray. Oo Abi Muusa Alashcari waad garanaysaan, markii qadiyaddii istiidaanka uu idanka ka idan dalbay Cumar ibn Khadaab, waa kii markuu saddexdii jeer uu ka idan dalbay ayuu laabtay. Isagu xadiiskii rasuulku raacaya, saddex jeer markaa haddii lagu idmana gal, haddii kale iska laabo. Wuu soo baxay Cumaro, Abi Muuse sii socduu arkay, wuu yeedhay, maxaa ku celiyey buu de wuxuu rasuulkaan ka maqlay buu yidhi isagoo oo sidaale inaad markaad istiidaanku waa saddex, haddii laguu idmo gal, haddii kale iska soco. Wuxuu yidhi waxaad ii keeni buu yidhi qof markhaati kuu noqda ama la awjacannaka buu. Waa kii markaa waxa weeyaan isagoo aad u yaaban Abi Muuse saxaabada u yimid dee bar ka mida yidhi isagoo aad u naxsan ee arrintaasaa igu dhacday oo Cumar baa iga raba markhaati inaan arrintaa u keeno. Abi Saciid Alkhudri baa raacay, waxay dhaheen ka noogu yar baa ku raacaya bay yidhahdeen oo arrintaa mara ka noqonaya. Waa kii markii dambe odhan jiray macnaha tawaaduc ahaan waxay mashquuliyey buu odhan jiray asafaqu fi laswaaq, macnaha intaan suuqa ka ganacsanayay buu yidhi ayaa wax la bartay buu ka wadaa, laakiin cid uga aqoon badnayd ma aanay jirin, macnaha tawaaduc buu saa u lahaa. Waad garanaysaan Muqiira waxa weeye ibnu Shucba xadiiskii kale inuu u marakacay had iyo jeer xadiiskii isaguna qadiyadda imlaaska iyo inta badan markaa Cumar wuxuu odhan jiray keena buu odhan jiray markhaati, macnaha uma jeedo ma tuhmayo saxaabada, laakiin waa tashadud uu adkaynaya. Marka Cabdillahi bin Cumarna waa sidaa unbuu ugu adadkaa, laakiin waxaa la odhanaya haddana axaadiista intaa la egu wariyey dee waxa la leeyahay cumrigiisu u dheeraa, munaasabaad kale su'aalahana waa lagu badin jiray had iyo jeer, oo markaa qofku uu rabo isagu u tegi jiray, markuu markaa u jawaabayo waa inuu xadiiskii rasuulka u raaciyo. Dee waa kaas intoo la ururiyey baa markaa axaadiistu sidaa ku gaadhay, laakiin inuu mar walba sheego mayna ahayn. Waa ka yidhi Mujaahid waan la saaxiibay buu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, halkaa laga bilaabo ilaa Madiine la tegaayo, falam asmachu kamaanan maqal yuxadidu isagoo ka warramaya can rasuulillaahi sala allah alay slm rasuulka ilaa xadiidan waaxidan, xadiis keliya ta maahine. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn, xadiiskii waa kan, cinda nabiyi sala allahu alay slm rasuulka agtiisaan ahayn buu. Fa uutiya bijummaarin, waxaa loo keenay rasuulka nakhliga ama timirta xaydheeda, oo jumaar baa la dhaha, timirta xaydheedaa loo keenay, waa geedka weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina min ashajari geedaha waxaa ka mida buu shajaratan geed baa ka mida, maaluhaa ka maali lmuslim, tusaalaheedu sida muslimkaoo kale uu yahay. Marka Cabdillahi bin Cumar wuxuu markaa aan ka daliishaday buu leeyahy rasuulku inuu u jeedo timirta dee jumaarkan uu hayo mooy waa fahanka, laakiin waxaa dadkii kale waxa u qaateen inuu geed kale ka hadlayo, shaygan loo keenayna waa timirta xaydheedii. Marka ii sheega buu bal geedkaasi geedka uu yahay. Faaratu waxaan doonay buu an aquula inaan idhaahdo hiya nakhlatu, hiya nakhla waa timirta. Fa idaa ana waaba anigoo asqaru lqowmi buu yihi qoomka ugu yar, waxaan is arkay buu yidhi inaan qoomkaa meesha fadhiya ka ugu yar aan ahay. Wuu xishooday markaa, fasakatu waan aamusay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam hiya nakhlatu, waa nakhla waa timirta. Fahamku markaa waxaa kaloo kanoo kale u dhowaa qisadii Abibakar iyo saxaabada oo rasuulka ag fadhiya ayaa rasuulku waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina cabdan khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cindahu wa bayna maa cinda allah fakhtaara maa cinda allah. Xadiiskaasoo kale buu yidhi. Abibakar baa markaa fahankiisii uu markiiba ku dhacay. Wuxuu yidhi rasuulku addoon buu Ilaahay dooransiiyey buu yidhi adduunyada iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Kabacdi addoonkii wuxuu doortay waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Halkaa marka la marayo Abubakar wuu ooyey, oohin buu qabsaday. Saxaabadii dhanna way la yaabayen, waxay idhahdeen maxaa odaygan ka oohinaya bay yidhahdeen, oo maxaa jira bay hadduu addoon Ilaahay dooransiiyey adduunye iyo aakhiro oo aakhiradii sii doortay, dee maxaa kale oo jira bay leeyihin oohina. Warse kama hayaane waa rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam oo geeridiis baa soo dhow. Marka markii dambaan ogaanay bay dhahdeen Abibakar ka noogu faham badan inuu yahay. Tanna Ibnu Cumar markaa jumaarkaa la keenay ayuu markaa wuxuu ka dhandhansaday inuu rasuulku u jeedo geedka timirta u jeedo.
Qaala almusanifu baabu liqtibaadi fi lcilmi walxikmati. Wuxuu u baab yahay kamasho la kanto oo qofku uu yidhaahdo ilaahow anna isii, qofkaana u siyaadi, haddii kale xasad bay noqonaysaa. Fi lcilmi walxikmati, cilmiga iyo xikmadda oo la kanto. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, tafaqahuu, fiqiga barta buu yidhi, qabla an tusawaduu, intaan laydinka dhigin madaxa oo sayid aan lagaa dhigin oo ummaddii maamul aan lagugu dhiibin ka hor fiqiga baro. Macnaha wuxuu uga jeedaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waa intaasoo hadhow markaad sayid u noqoto ummaddii aad markaa ay kuu suuroobi weydo inaad majaalistii cilmiga kolka hore aad ka baranaysay aad markaa waxa weyaan timaaddo, oy arrintaasi kuugu wacnaato inaad ka kibirto dee ama aad iska weynaysiiso. Marka intay hadhowna dee ummaddii jahli aad ku maamusho. Marka intaad firaaqada haysato in weli sayid lagaa dhigin fiqiga barta buuhi Cumar. Qaala Abu Cabdillaahi, waa musanifka weeyaan Bukhaari, waxa uu yidhi raximah llaahu, wa bacda an tusawaduu buu yidhi, iyo intaan iyo wa bacda an tusawaduu, marka sayid laynaga dhigo kabacdiba buui. Oo wuxuu markaa uu ka yaabay musanifku in laga fahmo hadalka Cumar ibn Khadaab in mar haddii sayid lagaa dhigo hadda kadib dalabulcilmiga iyo fiqiga barashadiisii wax ku saaran aanu ahayn. Ee wuxuu leeyahy markaa uu ku sharxayaa, uu yidhi musanifku, iyo inta sayid laydinka dhigo kabacdiba cilmigoodan xilliba markaa ma hadhaye labadaba. Cumar markaa isagu uma jeedo mafhuum, hadalkiisu ma laha sida sharaxaan ku arki doono. Haddii mafhuum la eego waxay noqonaysaa waxa aad fiqiga barataa uun inta aan markaa laydinka dhigin sayid. Haddiise markaa waxa weeyaan mansib lagu dhiibo ama qaadiba lagaa dhigo ama markaa waxa weeyaan meel mansiba lagu dhiibo ee cilmigii ma baranaysid uma jeedo Cumar, taa kama wado, bal cilmigu xil walba uu socdaa. Laakiin wuxuu u jeedaa Cumar hadhow waad ka kibri doontaa ama anafo iyo markaa isla weyni baa kugu dhici doonta inaad mar labaad dib ugu soo laabato majaalistii cilmiga iyo dadkii dalabatul cilmiga ahaa. Marka intayna arrintaas kugu dhicin iminka sii baruu u jeedaa. Laakiin imaamkuna wuxuu yidhi yaan laga fahmin inuu mafhuum leeyahay hadalku, bal mafhuum ma lehee, xataa marka sayidnimo laydinka dhigo ee mansibkii lagu dhiibana wuu socdaa un cilmigii weeye oo ma joogsanayo. Wa bacda an tusawaduu. Waqad tacallama asxaabu nabiy, tanna xujo ayuu uga dhigayaa musanifku. Waqad tacallama, way barteen oo cilmiga way ku jireenuun, asxaabu nabiyi sala allahu calay wasalam, asxaabta rasuulku, fii kibari sinihim, da'dooda weyn, iyagoo da'doodii ay weynaatay oo sayida ah ayay haddana baranayeen cilmiga oo ayna ka hadhin. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid calaa gayri ma xadaanaahu Suhriyu qaala samictu Qays bni Abi Xaasimin qaala samictu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam laa xasada ila fi itnatayni rajulun aataahu allahu maala. Alxadiis. Sanadka Xumaydi waan soo aragnay, waa Cabdilaahi ibnu Subayr Alxumaydiyu Almaki Alqurashi, waana kii uu ku bilaabay kitaabkiisa xadiiskii ugu horreeyey inama alacmaalu binniyaat uu ka qaadayay Xumaydi. Qaala xadaana Sufyaan, Xumaydi waa min alcaashira, Sufyaan markaa waa Ibnu Cuyayna. Qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, waa dabaqadii afraad. Calaa gayri ma xadaanaahu Suhriju, calaa gayri ma xadaanaahu, xadiiskii uu noo warramay Asuhriyu, Suhri hayrkii. Macnaha wuxuu u jeedaa Sufyaan ayaa wuxuu yihi xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid calaa gayri ma xadaanaahu, yacni ana Suhriya xadasa Sufyaan bihada alxadiis. Waa ka sharaxa kugu sheegaya, Suhri ayaa wuxuu u warramay buu yidhi xadasa Sufyaan bihada alxadiis, Suhri baa wuxuu u warramay Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiiskani bilafdin, lafdi hayra lafdi aladii xadaa bihi Ismaaciil. Markaa Sufyaan baa wuxuu leeyahay laba sheekh, mid waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, midna waa Suhri. Marka waxaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid ayaa xadiiskan ii warramay buu yidhi, waa lafdi ka duwan buu leeyahay lafdigii Suhri uu ii warramay. Marka lafdigii Suhri lafdi aan ahayn ayaan ka qaadayaa buu ka wadaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Calaa hayri maa xadaanaahu Suhriyu, lafdigii Suhri uu noo warramay hayrkii. Qaala wuxuu yidhi markaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid samictu Qays ibna Abi Xaasimin, Qays ibn Abi Xaazim ayaan markaa ka maqlay buu yidhi, qaala inuu yidhi samictu Cabdillaahi ibni Mascuud.
Marka sanadka waan soo wada aragnay Xumaydi iyo Sufyaan iyo Ismaaciil ibnu Khaalid Alaxmasi. Qays baa markaa hadhay. Qays waa Qays ibn Abi Xaasim, Qays ibn Abi Xaasim Albajali, kunyadiisuna waa Abu Cabdilaahi Alkuufi, waa mukhadram dabaqadii labaada. Waxa markaa la yidhaahdaa waa waxaa markaa uu ka qaaday casharat almubashiriin, macnaa casharat almubashiriin wax ka qaada oo dhammaantood isagaa jira. Marka waa masiyo iyo sharaf uu leeyahay weeyaan Qays ibn Abi Xaazim, waana mukhadram. Mukhadram waxaa la dhahdaa macnaha xayaatadii rasuulka waa uu soo gaadhay oo waa uu noolaa, laakiin rasuulka ma aanu arag. Marka suxbadii unbaa ka dhiman. Casharat almubashiriin oo dhanna waa uu ka qaaday. Samictu Qays ibn Abi Xaasimin qaala samictu Cabdillaahi bni Mascuud qaala, Cabdillahi bni Mascuud baan ka maqlay isagoo leh qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: laa xasada, kamasho la kantaa ma jiro, ilaa fi tnatayni, laba markaa waxa weyn khasladood mooyaane. Ilaa fi tnatayni bimacnaa ilaa khaslatayn, laba khaslo ama laba markaa camal ama laba dabeeco uunbaa la kantaa. Rajulun, rajuluntu markaa waxa weeyaan khaslatu rajulin, nin markaa khasladii ama sifadii, oo markaa mudaafkii uu xadfan yahay, mudaafku ilahigina meeshiisii uu joogo. Khaslatu rajulin, nin markaa khasladii ama nin dabeecadii ama nin sifadii, aataahu allaahu, ilaahay uu siiyey, maalan maal, oo fasallada ku salliday markaa maalkaasi, fasallada ku salliday calaa halakatihi ay calaa halaakihi, maalkaa halaagiisa ku salliday, filxaqi xaqa, macnaha maalkaa ku bixiyey oo ku halaagay weeyaan xaqa, ee halaaggan aanu hayn halaag shar ah. Warajulun aataahu allaahu alxikma, iyo nin ilaahay xikmaduu siiyey. Xikma waa qur'aankii ama waa sunnadii ama waa labadaba. Fa huwa isagu yaqdii bihaa, dadka marka ku xukumaya, ku kala saaraya, wa yucallimuhaa, barayana, marka ku kala saaraya, baraya. Baabu maa yudkaru fi dahaabi Muusa fi lbaxri ila alkhadar wa qowlihi tacaala: hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda, alaaya ila aaya. Baabka hore maadaama uu ahaa baab ka hadlayey iqtibaadu fi lcilmi walxikma, in cilmiga iyo xikmadda la kanto oo waxyaalaha qofka waxa weeyaan laga kamanayo uu ka mid yahay. Munaasabada baabkan uu kii hore markaa la leeyahay waxa weeyaan shaygaa la kamanayo haddii mashaqo iyo safar uu dalbaayo, dee waa inaad u gasho ood safarkii u gasho. Sidaa markaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Muuseba isagoo kaliimullaahi ah oo ambiyada kuwii ugu fadliga badnaa ku jira oo ululcasmiya, markii la yidhi nin kaa cilmi badan baa jira ama cilmi adu aanad haynin haya, waa kii safarka u galay. Safarkaasi bad iyo berriba uu lahaa, wuu iskugu jiray. Marka waxa la kanto ee ikhtibaad kale waa inuu qofkii markaa uu de markaa uu juhdi u galo. Munaasabada uu baabkii hore la leeyahay wakaas. Guud ahaan cilmigana wuxuu la leeyahay mashaqada dalabulcilmiga oo loo sabro. Baabkii marka kitaabkii iyo munaasabada xadiiska hore uu la leeyahay sharaxaan wax yar eegaynaa. Hada albaab macquudun litarghiib fi ixtimaali almashaqati fi dalab alcilmi. Wuxuu ugu talagalay baabkan jeclaysiin qofka la jeclaysiinayo mashaqada dalabulcilmiga inuu u sabro qofku, lianna maa yuqtabadu bihi tuxtamalu almashaqatu fiih. Shayga markaa la kamanayo waa inaad mashaqadiisana aad u sabirto, maadaama shay la kamanayo uu yahay. Haddii mashaqa ka ratibmayso, mashaqada waa inaad u sabirto. Walianna Muusa calayhi salaam lam yamnachu buluuquhu, Nebiyullaahi Muusena uma diidin gaadhidda uu gaadhay min asiyaadati, macnaha sayidnimada iyo rasuulnimada uu gaadhay, oo uu gaadhay almaxal alaclaa, maxal sare, meel sare, min dalab alcilmi. Arrintaas haddana kamay mancinin inuu cilmigii dalbo isagoo nebi ah. Wa rukuubi albiri waalbaxri liajlihi, labadaba bad iyo beriba inuu markaa uu koray oo uu ku safray, liajlihi, liajli dalab alcilmi, cilmiga raadintiisa dartii. Fadahara bihada munaasabatu hada albaab lima qablahu, saasay markaa baabkii ugu horreysay munaasabada ay xidhiidhku wakaas. Wa daahiru tabwiibi ana Muusa rakiba albaxra. Baabka markaa dib baan ugu laaban doonaaye, waxa markaa daahirkiisuu yahay inuu Muuse badda markaa waxa weeyaan uu markaa uu maray, inuu badda maray lama tawajaha fii dalabi alkhadar, markii Khadar ugu tegayey. Wa fiihi nadrun buu yidhi, laakiin marka xadiiska la eego Arrinkaasi dee kama muuqdo xadiiska, lianna aladii habata cinda almusanif, musanifka iyo kayrkiiba xadiiska markaad eegto, annahu kharaja fi lbir, macnaha markii dambe ee Khadar ay israaceen ayay badda mareen, taasi waa waadix. Laakiin tegitaankii hore ee uu tegayey Khadar, xadiisku wuxuu sheegayaa inay dhul uun ahayd, masaafo dhula inay ahayd. Marka taa waxaa lagaga jawaabayaa ama waxaa loola jeedaa uun guud ahaanba safarkii Khadar uu la galay iyo kii uu Khadar ugu tegayey labadaba waa loo jeedaa. Idan midna wuxuu ahaa kii dalabul cilmiga uu ku doonanayay Khadar ugu tegey. Kan markuu Khadar u tegey badda ay tegeenna muxuu ka mid ahaa? Un kaanbuu taabic u ahaa, min jumlati dalab alcilmigumuu ka mid ahaa. Marka waa la odhan karaa badda waa uu koray oo gaadiid waa uu ka dhigtay, laakiin kolkan dhulka uu marayay waxay ahayd uun socodkii hore. Marka waa Badrudiin Alcaynina yidhi waa min qabiili idlaaqi ismi lkulli cala albacdi, macnaha socodkii dheeraa halkan wuxuu baabaystay musanifku badda buu sheegay, wadahaabu Muusa fi lbaxri, baddii unbuu qayb ka mida ka soo qaatay, socodkiisii Muuse unbuu qayb ka mida ka soo qaatay, laakiin dhulna wuu ku jiray, badna way ahayd labadaba. Badda markaa wuxuu si gaara ugu soo qaatay mashaqada ka ratibmaysa inay dhulka ka rafaad badanta. Marka wax naqdigoo meesha ku jiraya ma jirayo. Kabacdi tii buu xaafidu ka jawaabaya, ama waxaa la odhan karaa buuri Muuse sii socodkan horeba badda waa uu sii maray, oo waa laga yaabaa inay socodkiisii badda ku jirtay, walow xadiiska yaanu kuba jirinbe, ama markii dambe Khadar israaceen oo safarkiisii guud ahaan waa la odhanayaa labadaba. Marka waxaan dib baan ugu noqonaynaa baabka. Baabu maa dukira, wuxuu u baab yahay wixii markaa la sheegay ama qisada Qur-aanka lagu sheegay oo ah fii dahaabi Muusa, tegidda Muuse uu u tegey, ila alkhadari, Khadar uu u tegey, filbaxri, badda isagoo sii maraya, iyo wa qowlihi tacaala hal attabicuka calaa an tucallimanii, inuu ku yidhi markaa Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam uu ku yidhi Khadar, ma ku raacaa si aan kaaga barto waxa Ilaahay uu ku baray. Qaala almusanifu raximah llah xadaana Maxamed ibnu Ghurayr Assuhriyu qaala xadaana Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanii abi can Saalixin can ibni Shihaab ana Cabdilaahi ibna Cabdilaahi ana Cubayd Allaahi ibna Cabdilaahi akhbarahu can Ibni Cabaas annahu tamaara huwa walxur ibnu Qays ibnu Xisni Alfasaari ila aakhir alxadiis. Sanadka wuxuu ihi musanifku xadaana Maxamed ibnu Ghurayr, waa bidami lghuyn, Ghurayr, Maxamed ibnu Ghurayr ibnu Lwaliid ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf Assuhri, waa min awlaadi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka waa jeedkii labaad ayuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf u noqonaya, Ghurayr ibnu Waliid ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf. In badanna waa inagii soo aragnay awlaad Cabdiraxmaan ibnu Cawf inay awlaad mubaarak oo dhammaan wada markaa ruwaatulxadiis ay ku jiraan. Kan uu ka qaadayaana waa in adeerkii uun. Qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim, isaguna waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. In badan isagana waan soo aragnay. Ka hore waa dabaqadii 11aad, kan uu ka qaadayana waa dabaqadii sagaalaad wey. Qaala xadaanii abi, aabihiina waxa weeyaan Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf Abu Isxaaq Almadani, waa dabaqadii sideedaad. Marka waa tafiirtii Cabdiraxmaan ibnu Cawfun ilaa intaas. Can Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan Almadani Abu Maxamed, waa kaan dhowr jeer soo aragnay, mu'adibu waladi Cumar ibni Cabdilcasiis, dabaqadii afraad buu ahaa Saalix ibnu Kaysaan. Can Ibni Shihaab, Maxamed ibni Shihaab Suhri, ana Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi, Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutbata Abu Cabdilaahi Almadani, wuxuu yihi xaafid waa hiqatun faqiihun habtun, waana fuqahaau sabcu ku jira, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaaday can Ibni Cabaas, Cabdillaahi ibni Cabaas radi allahu canhuma, annahu Ibnu Cabaas tamaara, waxaa marmay huwa isaga Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo walxuri ibnu Qays ibnu Xisn Alfasaari, saxaabigaasi Xur ibnu Qays ibnu Xisni Alfasaari iyo waxa marmay Cabdillaahi ibni Cabaas fii saaxibi Muusa, waxay ku marmeen saaxibu Muusa yuu ahaa, Muuse saaxiibkii yuu ahaa. Markaa ma Khadar buu ahaa mise qof kaluu ahaa? Qaala Bnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi huwa Khadir buu yidhi, Khadir buu ahaa buu.
Lama sheegin markaa Xorri ibnu Qays isagu cidda uu ku tilmaamay, laakiin de uu kula murmay, waa Khadar maaha buu, Ibnu Cabbaasna waa Khadar buu yidhi. Kabacdi waxaa kala saaray Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab famara bihimaa, waxaa soo maray Ubay ibnu Kacab ayaa soo maray radia allahu canhu. Fadacaahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa u yeedhay markaa Ubaya, oo faqaala wuxuu yidhi: innii tamaaraytu buu, innii anigu tamaaraytu waan marmay buu yidhi, ana aniga iyo wa saaxiibii haadaa buu yidhi, saaxiibkaygan kani waxaan ku maranay buu yidhi, fii saaxiibi Muusa, Muuse saaxiibkii, alladii kaasoo sa'ala Muusa assabiila ilaa luqiyihi, Muuse uu Ilaahay weydiistay ilaa luqiyihi, siduu markaa dariiqaduu kula kulmi lahaa. Markuu yidhi markaa waxa weeyaan addoon kaa cilmi badan baa jira, waa kii Muuse yidhi sideen ku gaadhi karaa Ilaahu, sideen ku gaadhi karaa dariiqadaa iyo dariiqadaa mar. Marka kaas baan ku maranay, waa ayo markaa na kala saar. Hal samicta nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka maad ka maqashay, yadkuru sha'nahu, isagoo sha'nigiisa wax ka sheegaya? Qaala wuxuu yidhi Ubaya: nacam, ha waan maqluul. Samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul, rasuulkaan maqlay isaga oo leh: baynamaa Muusa fii mala'in min bani Israa'iil, waqti Muuse uu dhex joogo mala ama raggii madaxda ahaa ee reer Bani Israa'iil, id jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid wakhtigaas. Faqaala wuxuu yidhi: hal taclamu, ma ogtahay, axadan aclamu minka, qof adiga kaa aqoon badan inuu jiro ma ogtahay buu? Qaala Muusa: laa. Muuse wuxuu yidhi: may. Fa awxa Allaahu ilaa Muusa, Muusuu Ilaahay markaa u soo waxyooday. Balaa baa la yidhi, haa, oo nafyigaa hore laada ayay diidaysaa. Balaa, wuu jiraa cid kaa cilmi badani weeye. Walow Muusena dee dhinaca kaga cilmi badnaado oo cilmi aanuu haynin Khadar Muuse uu hayo, sida xadiiska ku cad, laakiin cilmi uuna Muuse haynina Khadar ba haya. Marka wuu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Balaa baa layidhi, cabdunaa Khadar, cabdiga addoonka iyaga Khadar, bimacnaa huwa aclamu minka wi ayaa kaa aqoon badan. Fasa'ala Muusa assabiila ilayh, Muuse wuxuu markaa uu Ilaahay weydiistay siduu ku gaadhi lahaa. Fajacala Allaahu lahu alxuuta, Ilaahay xuudka ayuu uga dhigay aayatan, aayad. Xuudkii baa markaa la yidhi xuud qaxaysa baa, xuud qaado oo dembiil ku qaado. Waxaa kaloo markaa raacay khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun ayaa la socday. Sahaydoodii kale cunayeenna way qaateen, xuudkaasina dembiil bay ku qaateen. Xadiiskuna isagoo intan ka faahfaahsan idan hadda wuxuu rabaa inuu maxalu shaahidka uu u keene kitaabu tafsiir buu ku iman doonaa xadiiskoo kaamili. Xuudkaa markaad weydo ee uu kaa lumo, halkaa buu joogaa addoonkaasi. Kabacdi xuudkii way qaateen, waa kuwii meesha markaa waxoogaa ay fadhiisteen. Marka xuudkii mar ay markaa meel badda agteeda ay ku nasanayeen ayaa markaa biyihii soo durkeenoo dembiilkii bay soo galeenoo baalka u dhaqdhaqaaqay markaa markuu biyihii dareemay. Kabacdi badduu maray dee, halkaasuu markaa isagu ka jeexday, baddii buu dariiq ka jeexday. Fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraban. Kabacdi iyaguna dembiilkii oo maran bay ayuu qaaday markaa, wuuna arkayey markaa khaadimku, laakiin wuu iloobay. Kabacdina way dhaqaaqeen, safar kaloo dheer bay haddana gooyeen, way daaleen markaa, daal bay dareemeen. Muuse daal ma dareemin baa xadiiska ku jirta ilaa uu dhaafay xadkii uu ka heli lahaa Khadar. Kabacdi waa kii lahaa waxa weeyaan aatinaa hadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, safarkaygan waxbaan markaa ka dareennay daal eh, maxaad haysaa wax la cuno? Kabacdi waa kii yidhi markii aynu meeshaa joognay halkaa halkaasi xuudkii waa uu baxay buu yidhi, badduuna markaa jeexay buu yidhi. Fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Shaydaan baana ilowsiiyey buu yidhi inaan kuu sheego. Idan kolka hore saasaa yuu isku ogaan marka xuudkaa la waayo in marka halkaas aad ka helayso Khadar. Markaasaa wuxuu yidhi Muuse arrintaan raadinaynaba soo arrintaa maaha buui. Kabacdi dib bay raadkoodii u soo gureenoo waxay yimaadeen marka halkii baddii. Kabacdi markay baddii yimaadeen waxa ay haddana raaceen halkii uu marka xuudku maray ee uu badda ka jeexay. Idan halkaasuu markaa waxa weyn joogaa Khadare. Waxay raaceen marka haddana raadkii xuudka. Kabacdi halkii bay ka heleen Nebiyullaahi Khadar. Saasay markaa qisada iyadoo dhammaystiranna way iman doontaa.
Balaa cabdunaa Khadar fasa'ala Muusa ilayhi fajacala Allahu lahu lxuut, xuut buu Ilaahay uga dhigay aayatan, calaamad. Waqiila lahu, waxaa lagu yihi: idaa faqadta alxuuta, xuutka markaad weydo, farjic, noqo, fa innaka adigu satalqaahu, buui halkaasaad kula kulmiya. Wa kaana wuxuu ahaa Muuse markaa yatabicu ahara alxuuti, xuutka raadkiisuu raacay, filbaxri, badda, halkuu xuutkii maray. Idan meeshii uu jeexay baddii ayay eeganayeen markaa markay soo noqdeen. Faqaala limuusa fataahu, Muuse wuxuu ku yidhi markaa khaadimkiisii Yuushac ayaa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, ka warran buuri, id aweynaa ila sakhrati, markii halka dhagaxa badda xeeligeeda aynu fadhiisannay, fa innii nasiitu lxuuta buuri, xuutkii baan iloobay buuri, wamaa ansaaniihu ila shaytaan, shaydaan baan ima ilowsiinin ilaa shaydaan maahin, an adkurahu, inaan ku xasuusiyo inuu ka baxay dembiilkii. Qaala wuxuu yidhi nabiyulaahi Muuse: daalika maa kunnaa nabqii buu yidhi, kaasi waaba kaan raadinaynay buu yidhi, waaba arrintaan u soconnayba. Fartaddaa, dib bay ugu noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii, qasasan, iyagoo raacraacaya. Fawajadaa Khadiran, kabacdi Khadar bay arkeen isagoo halkaa markaa waxa weeyaan hurda oo gu'iisiina markaa hagoogan. Kabacdi waa kii salaamay ee Muuse ku lahaa assalaamu calaykum, ee markuu ka celiyey Khadar yidhi wa annaa biardika asalaam buuri, oo salaantan halkeed ka keentay buuri, macnaha halkan lagama yaqaan weeyaan. Kabacdi anude Muusaan ahay buuri. Markaasuu Khadir yidhi: ma Muusa bani Israa'iil buu yidhi. Haa buuri. Halkii bay markaas ku barteen. Qisadu iyadoo dhammaystiran iyo kitaabu tafsiir buu ku keeni doonaa. Fa kaana min sha'nihimaa, kabacdi sha'nigooda waxaa ka ahaaday alladii kiiba ahaaday Qasa Allahu casa wajalla fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa oo inooga qisooday. Qisadii markaa dhex martay labada nebi ayaa halkaa markaa waxa weeyaan ka timiday. Marka inta maxalu shaahidkuna waa waadix, waa tegitaanka uu Muuse markaa uu badda iyo berrigaba uu u koray si markaa waxa weeyaan uu cilmiga uga soo faa'iidaysto Khadir. Baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam: allaahumma callimhu lkitaab, ilaahu kitaabka bar. In kitaab alcilmi guud ahaan baabka calaaqada uu la leeyahay way caddahay, oo inuu Cabdilaahi bni Cabaas uu ahaa xabru lumma wa turjumaan alqur'aan iyo caalimkii saxaabada inuu ahaa. Idan kitaab alcilmi baan ku jirnay. Munaasabada uu baabkii hore baabkan la leeyahayna ka guulaysiga uu ka guulaystay Cabdilaahi bni Cabaas ee waxa weeyaan moronkii isaga iyo dhex maray saxaabigii Xur ibnu Qays, waxay tilmaamaysaa cilmiga uu Cabdillahi bni Cabaas hayey oo uu rasuulku yidhi: allaahuma callimhu lkitaab. Waayo Miswar ibnu Makhramaba waa kii kula mormay qadiyadda ixraamka, xadiiskii kale isaguna saxiixaynku ku jira. Ninka muxrimkii madaxiisa muu maydhayaa mise ma maydhayo? Mikhwar wuxuu yidhi ma maydhayo buui. Miswar ibnu Makhrama ma maydhayo buui madaxiisa qofka muxrimkii. Cabdillahi ibnu Cabaasna wuu maydhayaa buu yidhi. Sida marka halkani Ubaya ibnu Kacab uu kala saaray, halkan ayaa kala saaray Abi Muusa Alashcari buu ahaa, may Abi Ayuub Alansaari baan ujeeda. Abi Ayuub Alansaari buu ahaa. Abi Ayuub waa kuwii ugu yimiday isagoo markaa waxa weeyaan meel ku maydhanaya, markaasay su-aashii weydiiyeenoo wuu kala saaray, wuxuu wuu maydhan jiray rasuulku madaxiisa oo saas u maydhi jiray. Waa kii Mikhwar yidhi markaa, Miswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi: dib dambaysa laa umaarika bacdaha abadan buuri, dib kuula marmi maayo. Marka halkani marankan macnaha waa un dalabulcilmi un bay labaduba raadinayeen, ee maaha macnaha inuu jaxdaaye maaha. Ee waxay tilmaamaysaa Cabdillahi ibnu Cabaas ka guulaysiga uu ka guulaystay had iyo jeer ciddii markaa ay isku qabtaan masaa'ilkaasi inay tahay ducadii rasuulku ugu duceeyey oo ahayd allaahumma callimhu lkitaab, ilaahu tafsiirka iyo ta'wiilka cilmiga bar, inay taa ka mid ahayd. Waxaa kaloo jira iyadana sharaxa uu inoogu sheegayaa moron ka dhex maray Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo Xori ibnu Qays iyo Xori waxaa ka duwan buu yidhi kii dhex maray buu yidhi bayna Saciid ibnu Jubayr iyo Nawfal Bikaali, isku mid maaha oo iyadna qisadan un ahayd. Saciid ibnu Jubayr waa taabici dabaqadii saddexaad, Nawfal Bikaalina waa taabici weeyaan. Iyaguna waxay ku marmeen saaxibu Khadar. Morankan isagu wuxuu ahaa Muuse saaxiibkii ma Khadar buu ahaa mise ma ahayn? Kaa kalena wuxuu ahaa Khadar wey isla waa la isla hayaa. Markaa ma Muusihii markaa Nabiyullaahi Muusa oo Muusa bani Israa'iil ba, mise waa Muuse kale oo waa Muusa ibnu Miisha? Ibnu Miisha ayaa halkan kugu qoran bikasri lmiim. Marka Nowfal Bikaali baa wuxuu lahaa Khadarka markaa waxa weeyaan Muusaha Khadar u tegey maaha Muusihii bani Israa'iil, waa Muuse kale. Marka dee tan way kasii adkaanaysaa. Walidaa saxaabigu kolkaa wuxuu yidhi: "Kadaba caduwullaahi" buu. Isagoo hadda Nowfal Bikaali taabici iqa ah ayuu haddana hadalka adkeeyey, maadaama arrintani kan hadda Khadar baa lagu muransan yahay iyo Muusa lagu muransan yahay, way kala duwanaanayaan. Idan Muuse waa nebiga markaa waxa weeyaan Qur-aanka Ilahay intaasoo jeer inooga qisooday. Utegidda Khadar lagu mormayo iyo isagoo Muuse lagu mormo, dee Muuse lagu morma adag labada. Marka murankaa kale Saciid ibnu Jubayr iyo Nowfal Bikaali dhex maray, wuxuu Nowfal Bikaali lahaa ma aha buu yihi Muusihii bani Israa'iil ee waa Muuse kale. Saxaabigu wuxuu yihi: "Kadaba caduwullaahi" buu yidhi. Kabacdi qisadii buu u sheegay. Marka taasina way noo iman doontaa iyadu. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay slam: "Allaahuma callimhu lkitaab", Ilaahu kitaabka bar, macnaha tafsiirka. Qaala almusanifu: xadaana Abu Macmar. Abu Macmar waxaa inoo tarjimeeyey shaarixa, waa Cabdilaahi ibnu Camri ibn Abilxajaaj almacruufu bilmuqcad, Muqcad baa la odhan jiray, Albasri. Qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid ibnu Dakwaan Al-Canbari, Abu Cubaydat Atanuuri Albasri, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadaana Khaalidun, Khaalid isagana waa ka tarjamada inoogu sheegay sharaxa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, Abulmanaasil baa kunyadiisa la dhaha, Abulmanaasil. Khaalid Alxadaana waa la ydhaha. Xadaana waa nisba ilaa bayci alaxdiya, kaba iibintaa loo nisbeeyey, oo waxaa la idhahdaa waxa weeyaan alqaabta daahirkoodu uu khilaafsan yahay sida markaa xaqiiqadu ay tahay. Oo inagan yidhi Mucaawiye oo kaliyo, Mucaawiya ibn Cabdikariim Addaal oo kaliyo, dalla can dariiqi Maka, waa mustalax saa ku taalo, inuu dariiqii Maka ka lumay ee wuu luunsanaa xaggii caqiidada iyo diinta looma jeedo. Yasiid ibnu Suhayb Alfaqiir waa inagiisana soo aragnay inay markaa ayna ahayn sida ka muuqata. Halkanna Xadaa ma ahayn nin kaboola ah, laakiin kaana yujaalisu lxadaa baa wuu la fadhiisan jiray. De waa laga yaaba inay asxaabtiisa iyo asdiqadiisa ahaayeen, isagii baa markaa lagu dhejiyey banaanaystiyo kaboole baa layidhi. Xadaadin waa saas weeyaan, waa nisbatu ila bayci alaxdiya. Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa Abulmanaazil wuxuu ka qaadayaa Cikrima can Cikrimata. Cikrima waa Cikrima Abu Cabdilaahi Albarberi, iqatun habtun caalimun bitafsiir, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar. Waa dabaqadii saddexaad weeye, waana mawla Ibni Cabaas, had iyo jeerna isagoo axaadiista ka qaada. Can Ibni Cabaas qaala: "Dammanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam", rasuulka ayaa isoo qabtay buu yihi Cabdillahi ibni Cabaas, macnaha bogguu soo gashaday oo waqaala wuxuu yidhi: "Allaahumma callimhu lkitaab", yidhi Ilahu kitaabka bar, tafsiirka. Baabu mataa yasixu samaacu sagiiri. Baabkan 18aad wuxuu baabaystay goorma ayuu asaxayaa ilmaha yar maqalkiisu iyo samaaciisu. Samaacu sagiir idan waa qayb ka mida dalabulcilmiga. Marka ilmaha yar haddii majlis la keeno, majaalista taxdiidka waa sidaydii samayn jireen ee markaa waxa weye wakhtigii hore in majaalista ay keeni jireen. Marka haddii gede intee la eg markuu gaadho ayuu samaaciisu sax noqonayaayo la odhan karaa mar hadduu majliskaa xaadiray xadiiskiisa waa la qaadanaya. Xadiiska uu inoo keeni doono waa xadiiskii Maxamuud ibnu Labiid oo waa ka dambe. Xadiiska horena waa xadiiskii Cabdillahi ibnu Cabaas oo labaduba qabla albuluuq bay ahayn. Mid Maxamuud ibnu Labiid 5 jir buuba ahaa isagu, Cabdillaahi ibnu Cabaasna dee 5 jir ma aanu ahayn, laakiin goortani xadiiska hore oo xajatulwadaac bay ahaydoo ma qaan gaadhin buuri. Marka shardi maaha samaaca in loo shardiyo inuu qofku qaangaadhay. Haddii markaa majliskii xadiiska uu soo xaadiro ilmihii isaga oo aan qaangaadhin oo ama 6 jira ama 7 jir ah, hadhow waxa uu wariyo markuu weynaado waqtuladaa baa la ydhaha iyo waqtu taxamul baa la ydhaha. Hadhow markuu xadiiska bixinayo la odhan maayo aduu waqtigaa 5 jir baad ahayd ama 6 jir baad ahayde, macdaa waxba fahmayeyba, waa laga qaadaya, sax buuna samaaciisu noqonaya. Halkanna wuxuu inoo keenay Xaafid Ibn Xajar, idinkaa soo akhriyay, si guud baan u sheeganaye, qiso dhex martay Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya Ibnu Maciin oo markaa xagga inteebay markaa qofku ku xambaari karaa xadiiska ama uu cilmigaba ku qaadi karaa.
Wuxuu yidhi marka Axmed, mar alla markuu wax kala gartaba uu qaadi buu yidhi, idaa caqila buu yidhi maa yasmacu, mar haddii waxaan lagu hadlayaba uu fahmaayo taxamulkii waa sax buu yidhi, yaanu qaangaadhinbe. Yaxya ibnu Maciinna wuxuu yidhi waa inuu 15 jir uu gaadhay buui, 15 sana. Oo wuxuu soo deliishaday xadiiskii Cabdilaahi bni Cumar markii loo bandhigay rasuulka Cabdilaahi bni Cumar si dagaalkii Uxud uu uga qayb galo. Dagaalkii markaa waxa weeyaan Uxud waxa weeyaan waa uu diiday rasuulku Cabdilaahi bni Cumar, sababtoo ah 14 jir buu ahaa. Kii ku xigay ee markaa waxa weeyaan waxa qaswatul axsaabna waa laga ogolaaday buu yidhi, 15 jir buu markaa ahaa. De markaa taasi ayuu Yaxya ibnu Maciin keenay, wuu ku diiday Axmed ibn Xambal taa, sababtoo ah qisadaasi waxa weeyaan waa qadiyatu lqitaal weeyaan, ee maaha xadiis qaaditaankii maaha, way kala duwan yihiin. Markaa sida saxdina waa sida Axmed ibn Xambal uu sheegay, intaa sharaxuu inoogu sheegi doonaa. Qaala almusanifu xadaثana Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala xadathanii Malikun can ibni Shihaab can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabaas qaala aqbaltu raakiban calaa ataanin. Xagga sanadka Ismaaciil ibni Abi Uweys in badan baan soo aragnay, Aluweysi Alasbaxi qaala xadathanii Malikun can ibni Shihaab waa Suhri can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba, isaguna waa axadu fuqahaai sabca, in badan baan soo aragnay, Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud Alhudali Abu Cabdillaahi Almadani can Cabdillaahi ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi Cabdillaahi ibni Cabaas aqbaltu waxaan soo qaabilay rasuulka ayaan soo qaabilay raakiban anoo gaadiid ka dhigtay calaa ximaarin ataanin, dameer markaa dhidig ah. Waxaa lagu rasuulku ku tukanayay Mina, waxayna ahayd xajatulwadaac. Marka xaggaa qiblada ay u jeedaan dadku ayuu ka soo qaabilay. Gaadiidkaana markaad u wataa waa dameer weeye. Sufuuftiina waa lagu jiray, salaaddii waa la xidhay. Wa ana aniguna yoomaydin maalintaasi qad naahastu lixtilaam, waxaan u dhowaaday buuhi qaangaadh. Cabdillahi bnu Cabbaasoo xajatulwadaac ayuuba qaangaadhayba, maba waan u dhowaaday buu leey, ma qaangaadhin. Rasuulka calayhi salaam dhimashadiisiina waxaa ka harsanba 80 maalmood keliyaata. Cabdillahi bnu Cabbaasoo cilmigiisu meel walba uu buuxiyey, mashriq iyo maqribna, xilligaa xajatulwadaac oo rasuulku 80 maalmood dhimashadiisii ka harsan tahay wuxuu leeyahay ma qaangaadhin buuri, ee waan u dhowaaday buuri. Cilmiga intaa le goormuu ka qaaday markaa? Waa qabla albuluuq. Waa kaas. Innagana qabla albuluuq hadduu yahay waxba laguma aamino, soo maha? Wax lagu aaminayaa ma jiro. Waa qadiyad yaab badan weeyaan xajatulwadaac. Dadku waxay u haystaan inuu isagoo weyn uu rasuulka la socon jiray. Abadan. Wa ana qad naahastu, waxaan u dhowaaday buuhi xilligaasi alixtilaam, inaan qaangaadho. Waan qaangaadhin buui, waan u dhowaaday. Wa rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulkuna yusallii biminan, Mina ayuu ku tukanayey, ilaa kayri jidaarin, meel bilaa gidaar ah oo bannaana. Ide Mina waa dhulkaa iska bannaanka oo ma dhisne, dhisme ma lahayn, meel gidaar aan lahayn. Fa marartu waxaan maray buu yidhi bayna yaday bacdi saf, safka hortiisa barhkii, sufuufta ayaa markaa barhkood hormaray buui. Saf buu soo hormaray marka dhexda markuu marayana meel bannaan buu helo, wuxuu ka dhaadhacay markaa gaadiidkii oo safkii buu galay. Marka isagoo markaa gaadiidkaasi wata ayuu safkii soo hormaray. Markii uu safkii galayna intii kale waxa sii dhex martay markaa dameerkiida. Waan sii daayay buui si ay u daaqde, anna safkii baan galay buui, iyadna intii kale sii dhex martay. Marka waa siduu u sawiraya, waa saas: yusallii biminan ilaa kayri jidaar, famarartu waxaan maray bayna yaday bacdi saf, sufuufta hortooda barhkood. Wa arsaltu lataana, dameerkiina waan sii daayay buui, tartacu ay kay tartac, si ay u daaqdo. Fadakhaltu fi safi, safkiina waan galay buui. Falam yunkir daalika calaya, arrinkaa qof igu diiday ma jirin buui. Marka sufuufta oo la hormaro, idan imaamka hadhow kitaabu salaad nabigu inoogu keeni doonaa oo wuxuu odhan doonaa baabu sutratu limaami sutratu man khalfahu, imaamka sutradiisa unbaa dadka ka dambeeyana sutra u ah. Marka imaamka wixii hormara unbaa salaada o dhan kharibaya, ama qofka keligii tukanaya qofka hormara. Laakiin mar haddii ma'muumiintu isku xidhan yihiin, imaamku daba xidhan yihiin, ma'muumka waa la hormari karaa isaga oo iyada taasi marka waxa weyn waa ijmaac, wax khilaafina kuma jiro. Halkaase baabka wuxuu u deliishanayaa in Cabdilaahi ibni Cabaas uu xilligaa aanu qaangaadhin. Idan axaadiistuu rasuulka ka taxamulay ee uu ka qaaday oo dhaniba qabla albuluuq bay ahayd weeyaan, qabla albuluuq ayay ahayd. Falam yunkir dalika calaya.
Kan kalena waa xadiiskii Maxamuud ibnu Labiid, intaa uba ka yaraa isagu. Haddana xadiiskiisa waa taa la warinayo ee masaaniidda iyo kutubtaba uu ku jiro. Waa xadiiskan labaad. Qaala xadaanii Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadaana Abu Mushir qaala xadaanii Maxamed ibn Xarb qaala xadaanii Subaydiyu can Isuhriyi can Maxmuud ibnu Rabiic qaala. Xagga sanadka Maxamed ibnu Yuusuf waa Bikandi, kan Firyaabi maaha, Maxamed ibnu Yuusuf Albikandi. Halkii horena waa inagii nidhi markaa ee uu ku naqdinayay sheekhu lahaa ee Bikandi maahe, sanadkii horena soo dhaafnay dersigii hore inuu ahaa Firyaabi, waayo waxaa la eegayaa raawiga uu ka qaadayo. Marka iminka halkan wuxuu ka qaadaya waa Abu Mushir, Abu Musirna Firyaabi kama qaado, marka kani waa Bikandi weeye. Saasuuna shaarixu kuu tilmaamaya oo wuxuu ku yidhi huwa albikandiyu, sharaxa eeg, huwa albikandiyu kama jasama bihi albayhaqiyu wagayruhu. Wa ama alfiryaabi falaysat lahu riwaaya can Abi Mushir, Abi Mushir waxba kama qaado. Wa kaana Abu Mushir shaykhu shaamiyiin, sheekhii reer Shaam buu ahaa Abu Mushir fii zamaanihi, zamankiisii. Waqad laqiyahu albukhaariyu, Bukhaari laftiisa sheekh buu ahaayo Bukhaari waa uu ka qaaday xadiiska. Wa samica minhu shayan yasiiran, waxoogaa xadiisuu ka wariyey weeyaan. Waxadaa canhu huna biwaasita, laakiin halkan waa sidaa ayuu kaga qaadaya oo waxa u dhexeeya isaga iyo Abu Mushir Maxamed ibn Yuusuf Albikandi. Qaala xadaana Abu Mushir, Abu Mushir waxa weeyaan Cabdulaclaa ibnu Mushir Alghasaaniyu, Abu Mushir Addimishqi, waa dabaqadii tobnaad kibaartoodii wey, dabaqada tobnaad wey, caashira. Qaala xadaanii Maxamed ibn Xarb, Maxamed ibnu Xarb Alkhawlaaniyu Alximsi Alabrash, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanii Subaydiyu, Subaydi waa Maxamed ibnu Waliid ibnu Caamir Asubaydi Abulhudayl Alximsi Alqaadi, wa asxaabu Suhri kuwoodii u waaweynaa, waana dabaqadii toddobaad. Sanadkana waad arkaysaa inuu ximsiyiin yahay, Ximsi waa Shaam. Can Suhriyi, Maxamed ibnu Shihaab Suhri, can Maxmuud ibnu Rabiic. Maxmuud ibnu Rabiic waa saxaabi yar. Qaala wuxuu uhi Maxamuud: caqaltu, waxaan ka sii garanayaa oon ka fahmay min annabiyi sala allahu alay slam, rasuulka xaggiisa, majatan, tufid, majahaa fii wejii, wejiga uu igaga tufay, wa ana aniga oo ibnu 5 siniina, 5 jir ah. Majadaa ama tufitaankaasoo min dalwin uu ka soo kabaday buu yidhi, waadaan guriga taallay ayuu rasuulku markaa kabaday. Kabacdina waxa uu igaga tufay buu yidhi wejiga uu xanuunsanayay. Tabarugtiyo laga barakaysanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aahaartiisa oo dhan waa laga barakaysan jiray, hadday tahay weysadiisa, hadday tahay timaha uu iska xiiray xajatulwadaac, hadday tahay qandhuuftiisa, hadday tahay markaa dhididkiisa, intaba axaadiis baa ku timiday tabarugaas. Waana arrin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga u khaasa oo tabarugu ma tacadiyayo oo kuwa kale iyagu ma aanay jirin, waayo Abubakar baa ugu fadli badnaa, kamayna sugnaanin in markaa laga barakaystay, ilaa dee ducadiisa Ilaahay noo bari waa la odhanaya, waa lagu tawasulaya ducadiisa iyo fadligiisa kale, laakiin aaaartiisa cid ka barakaysatay Abubakar Sidiiq walaa hal raadna lama helayo, hal xadiisna dhaho. Marka waa arrin khaas ku ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi Maxamuud: waxbaan ka sii garanayaa buu yidhi maja, tufitaanka rasuulku igaga tufay wejiga, wa ana ibnu 5 siniina buu yidhi. Halkuu maxalu shaahidkana waa taha, 5 jir buu ahaa. Marka intii uu garanayey waa uu sheegay. Marka 5 jir hadduu yahay waa uu gaadhay weeyaan xilli markaa uu marka xambaari karo wixii markaa uu fahmayey. Wa ana ibnu 5 siniina min dalwintu majada ayay markaa bayaaminaysaa, majadaasi macnaha tufitaankaasoo min dalwin ka ahaaday weeye, waadaan. Dalwiguna markaa waa waadaanta wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.